Waa wareey, siyaasaddii Soomaaliya way wareertay. Madaxweyne Xasanna laba daran mid dooro ayaa haysata. Ma Masar buu u go'ayaa? Ma Jabuuti buu raacayaa? Ma Etoobiyuu aadayaa? Ma casuumaadda Masar buu ka qayb gelayaa oo midda Etoobiyu diidayaa? Ma midda Jabuuti buu isku dhiibayaa oo casuumaadeedu aqbalaya oo Abiy Axmed buu kor u tuurayaa? Ma ninkii shalayto uu jilbaha qabsaday isku dhiibay buu maanta haddana dagaal kala hor imaanaya? Shalay waa kii nala yidhi Etoobiya cadow baad isku tihiin, Etoobiya Soomaaliya kaca, waa cadowgiina koobaad, oo madaxweynuhu banaanka la taagnaaye. Waa kii intuu arrintoo dhanba masaxay haddanana yidhi Etoobiya waa walaaladeen, ee isagoo Addis Ababun dhex taagan oo niikinaya la arkay. Haddana maanta ma wuxuu dhihiyaa Soomaaliya kaca, cadowgiina waa Etoobiya markala dhihi rabaa? Siyaasaddii Soomaaliya way warantay. Waa soo dhawaa saaxiibayaal. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago casuumaadda rasmiga ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka helay dhigiisa dalka Masar, safarka dalka Masar iyo waxyaabaha looga arinsanayo, iyo sidoo kaleeto casuumaad kale oo uga timid xadhika jarka biyo xidheenka Gaadh ee dalka Etoobiya 4tii sane lasoo dhaafay mise 5tii sane lasoo dhaafay la buuxinayay, oo iyadana Etoobiya ay shaacisay in uu soo gabagaboobay, islamarkaana xadhig jarkiisa maalmaha inagu soo ama asbuucyada inagu soo aadan ay noqonayso. Madaxweynaha laba casuumaadood baa isku mar u timid baa layidhi, mid Abiy Axmed uga timid oo inuu kasoo qayb galo xadhig jarka biyo xidheenka weyn ee webiga Niil laga qabtay ee khilaafka badan ka dhaliyey gobolka, iyo casuumaad kaleeto oo Masar uga timid oo madaxweynaha si deg dega kusoo gal Masar layidhi. Waxaa intaas sii dheer iyadana inuu Jabuuti uu soo marayo oo Jabuuti iyadana uu ka casuuman yahay. Jabuuti, Masar, Etoobiya iyo Suudaanna xaaladooda waad ogsoontihiin halka ay marayso. Ummadda Soomaaliyeed inta badan way ogsoon tahay, biyo xidheenkaasayna ka dhalatay iyo damacyo kaleeto iyada naftirkeeda dhinaca badda iyadana la xidhiidha. Haddaba sidee ayaa laysku lahaysiinayaa? Xasan xaggee ayuu raacayaa? Laba daran mid doonada haysata, halkee ayaa u roon ummadda Soomaaliyeed? Xaggee u roon? Waxaa layidhi waxa umusha u roon baa cunugana u roone. Xaggee u roon? Xaggee u roon Soomaaliya? Xaggee u roon? Waan dul istaagi doonaa siyaasadahaasi iyo isdiidooyinkaasi ayaa si fiican u falanqeyn doonaa hadduu Alla idmo. Aragtidiina idinkuna waa noo muhiima, noogu reeba qeybta commentiga. Waxaa kaloo rabaa inaan idinka raaligeliyo xoogaa hadalkayda qabow baan la soo kacay, marka raalliga ahada iyadana haddii codkaydu uu xoogaa uu ku jiro xoogaa maxaa weeye uu sidaad ku taqaaneen uusan ahayn. Aynu ku bilowna marka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga yeedhay Qaahira. Waxaa la yidhi si deg dega kusoo gal baa la yidhi, si deg dega. Ma aha casuumaad shir lasii shaaciyey iyo casuumaad horey loo sii ogaayo ma aha. Si deg dega Xasanow soo gal baa la yidhi, martiqaadkaada iyo howlahaada iyo waxaada dhan annagaa ku haynee soo bax baa la yidhi. Marka iyadee si deg dega kusoo gala leeyahay, waxay wararku sheegayaan in madaxweynaha casuumaad kaleeto uu ka haystay dalka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, taasoo ka qaybgalka xadhigjarka webiga ee biyo xidheenka weyn ee webiga Niil la xidhiidha. Etoobiya 5tii sane lasoo dhaafay biyo xidheenkaas ayay buuxinaysay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo baarlamaanka hortagay maalin ka horna wuxuu yidhi waan soo gebagabeynay xadhig jarkiisa iyo sidii ummadda waxa weeye gobolka iyo caalamkaba loogu soo bandhigi lahaa ayaan waxa weeye hadda u gudagelaynaa. Waxaa kaloo Abiy Axmed uu yidhi biyo xidheenkan ma aha mid ay ka faa'iidaysanayaan Etoobiya oo keliya, waxaa ka faa'iidaysanaya buu yidhi Suudaan, waxaa ka faa'iidaysanaya Jabuuti, waxaa ka faa'iidaysanaya wuxuu yidhi Masar, waxaa ka faa'iidaysanaya buu yidhi dalalka gobolka dhan baa ka faa'iidaysanaya buu yidhi. Etoobiya iskuma koobaysa buu yidhi faa'iidada ka soo baxda, korontaa laga dhalinaya, adduun baa laga soo saaraya, waxaa laga soo saaraya wuxuu yidhi Afrikay gelaysaa buu yidhi. Marka faa'iido badan ayaa ugu jirta buu yidhi dalalka gobolka o dhan, annagoo weliba aan kooba ka khasaarinin buu yidhi dhinaca Masar. Masarna way soo jawaabto, waxay tiri waxaa warar laga soo xigta ay sheegayaan gantaal baaba ku dhufanaynaaba oo waan burburinaynaa. Waxay 5 sane soo waday Etoobiya ay soo dhisaysay dhaqaalaha iyo balaayiinta ay kaga baxday, waaba burburinaynaaba. Hal gantaal baan soo diraynaa oo dhag ka siinaynaa, ama diyaaradaha nada hawada gala ayaa waxa weeye alaabihii Bakistan ay Indiya ku weerartay ayaa intaan dul istaajinaan dhag ka siinaynaa oo gebigiisaba waa lagu kala dhaqaaqayaa bay dheheen.
Haddaba iyadoo hawshu ay halkaa taagan tahay baa madaxweynihiina casuumaad loo soo diro. Waxaa la yidhi Qaahira soo gal. Abiy Axmedna wuxuu yidhi waxaad imaataa kasoo qaybgal waxaa weeye biyo xidheenka, xadhikajarka biyo xidheenka webiga Niil. Soomaaliya marka laba daran mid dooraa haysata. Soomaaliya weliba yeeradhina Madaxweyne Xasan laba daran mid dooraa haysata. Tee ummadda u roon, teesan la qaadan, teesan la diidi? Madaxweynuhu horta waa tegey, Qaahir uu aaday, safar deg deg uu baxay baa layidhi oo Qaahira uu ku tegayo. Casuumaadda waa aqbalay. Markuu kasoo laabtana Jabuuti oo checkpointa kaleeta oo Ismaaciil Cumar Geelle uu dhigtay ayuu haddana kasoo qeybgelayaa. Wararku marka waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneysay inay ka baaqsato ka qaybgalka xadhikajarka biyo xidheenka webiga Niil. Itoobiyana ciidamadii ugu badnaaba ay Soomaaliya ka jooga, gobolada ugu badan bay maamushaa. Ee shalay wixii aan kala marnay waad ogsoonaydeen, intii yaraydee badda Somaliland ay saa usoo yardamaaciday. Madaxweynuhu si ugu ololeynaya ulahaa waa cadowgeena koobaad, weligeedba cadowbaynoo ahayd, iska dhiciya, kaca uu lahaa, isagoo dhaansin la ciyaaraya Abiy Axmed oo Addis Ababa dhex taagan ubaa la arkay oo qos lahayo, waxa weeye dhaansi garaynaya oo duqasaa la leh ubaa la arkay. Haddaba marka hadda Soomaaliya haddii ay biyo ka baaqsato xadhikajarka biyo xidheenka webiga Niil oo ay qaadato talooyinka Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka la yidhahda Cabdifataax Asiisi, dalka aan jaarka nahay ee soo walaalaha nahay ee iyagu iskugu dhownahay ee ishurra nahay ee ciidankooda ugu badnaa uu ka joogo, ee wixii shalay bacaaco uu yidhi madaxweynuhu yidhi waa ka laabanay uu yidhi, sidee xaalku noqonayaa? Ummadda Soomaaliyeedse maxaa dan waa? Su-aashaa jawaabteeda idinkaan idin daynayaa. Xaggan haddii aynu eegno awoodaha, Masar ma awoodaa inay gantaal ku dhufato biyo xidheenka webiga Niil? Awood ma u leedahay? Ma awoodaa diyaaradaheedu inay tay kor soo istaagaan ay gantaal ku dhuftaan? Awoodda dhanka cirka marka la yidhaahdo, ciidanka cirka Masar iyo Etoobiya yaa awood badan? Kee awood badan, Masar iyo Etoobiya? Masar dalalka ugu awooda badan bay ka mid tahay xagga cirka marka la yidhaahdo. Etoobiya iyo Masar laysku barbardhigo, Masar wadamada ugu horeeyay ka mid tahay gobolka marka la yidhaahdo. Diyaaradaha ugu casrisan ee caalamka inta badan lagu faantamay yay haysataa. Marka Masar ciyaar ciyaar maaha, ciyaar ciyaar maaha dhanka cirka marka la yidhahdo. Itoobiyana waa quwad kaleeto oo ayada naftirkeeda aan la dhayalsan karin weye dhanka marka laga fiiriyo infantryga dhulka, marka laga fiiriyo farsamooyin badan, xulufada ay caalamka ku leedahay, dhaqdhaqaaqyadeeda, waxeeda dhan markii laga fiiriyo. Itoobiyana iyadana ciyaar ciyaar maaha. Waxaa kaloo intaa sii dheer, Masar markii qaanuunka laga fiiriyo, sharciga laga fiiriyo, awood uma laha ama waxa weeye xaq uma laha inay gudaha Etoobiya ay weerar ka geysato. Si walbay u awood badan tahay, diyaaradaheedu ma duqeyn karaan, gantaalla kuma dhufan karto, sababto Etoobiya meesha ay biyaha ka xidhatay waa gudaha dalka Etoobiya weye. Taasina iyadana waa qodob kale oo xadadaya wax walboo Masar ay samayn lahayd. Wixii boota ah iyo wixii caalamka diblomaasiyadeyna iyadoo la iskuma haysto, waa la diblomaasiyadeyn karaayo, waa la wadaayo baasha iyadoo dagaalku u socdo yaa la diblomaasiyadeeyaa. Wixii diblomaasiyadeyna oo Masar ay diblomaasiyadeynayso way u furan tahay oo way diblomaasiyadeyn kartaa, laakiin kuma dhacdo inay gantaal ku dhufato ama ay soo weerarto gudaha Etoobiya ay soo weerarto, kuma dhacdo. Qawaaniinka caalamigaa qabanaya, sharcigaa qabanaya, iyadaa waxa weeye ku khasaaraysa, faa'iide kama dheefayso. Taasina waa midda Soomaaliya. Laakiin markii laga qiimeeyo, waxa ay noqonaysaa cidda go-aamin doonta khilaafaadka iyo dagaalka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya. Masar keligeedna mee, xulufo badan bay wadataa oo laleeyahay Jabuuti bay la socotaa, hebel bay la socotaa. Jabuuti iyo Itoobiyana dhaqaalo badan bay wadaagaan oo xidhiir fiican oo waxa weeye qadiimiyana u dhexeeya, laakiin lama garanayo hadda waxa Jabuuti ay u raacday, waxa weeye Masar ay u raacday, marka laga reebo tuuna lala xidhiidhinaya in jabhadaha gudaha Jabuuti ka dagaalamaya ee markaa kasoo horjeeda joogitaanka Ismaaciil Cumar Geelle in Etoobiya laga soo hubaynayo. Marka laga reebo waa tuhno oo markaas aan weliba xaqiiqdiisa aan banaanka lasoo dhigin. Xiisadan Masar iyo Etoobiya Soomaaliya go-aamin doonta, Soomaaliya go-aamin doonta, maadaama Soomaaliya ay tahay waxa weeye jaarka Etoobiya, saaxiibka Masar, saaxiibka Etoobiya. Soomaaliya go-aamin doonta xaalkeeda Sida uu waxa weeye uu sari ugu kaco ama uu u cuslaado. Hadday Soomaaliya dhinac ka istaagto ay tiraahdo, "Abiy Axmedow, annagu shuqul kuguma lihin, Masare, annagu shuqul kuguma lihin," oo ay labadaba dhinac ka istaagto, dhexdhexaad ka ahaatana, saameyn badan Soomaalida kuma yeelan doonto. Haddii laakiin Soomaaliya ay la safato Masar oo Etoobiya ay garab banayso, xiisad cusub baa soo cusboonaan, oo Etoobiya waa dal aan jaarnahay, waa dal waxa weeye weyn oo hadda waxa weye awood ahaan marka la yidhaha inaga inaga awood badan, damaaci badeedna uu ku jiro, oo de waad maqlayseen Abiy Axmed inuu soo celcelinayay. Marka waxaa suurtagala in Etoobiya dhaqaaq ay bilowdo oo gudaha Soomaaliya dhaqdhaqaaq ay ka samayso sidii waa dhaweyd oo kaleeto, xiisadna ay kacdo, halka ay ka kacdo. Waynu eegi doonaa. Laba daran mid dooro ayaa odaygii Xasan ahaa haysatee, dhanka uu siyaasad ahaan u jahaysto ishaan ku hayn doonaa hadduu Alla idmo. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe aan idinkula wadaagi doonaa. Su-aal jawaabteeda aan inaga rabana dhexday ku jirtaa, markayaan la hilmaamin. Jawaabteeda waa qeybta commentiga.